Meel laga wada wararkaa tegiya haddaba inaga aan wada hadalla la odhan karaya. Marka fariimasadayaal wey kuwani oo dowladdu qaban qaabanaysa aanu arkaya.
Waxaad sheegtay dadkan uu madaxweynuhu diraya inay yihiin dad uu madaxweynuhu diray oo sida fariinta madaxweynaha un. Adu waxaad ka mid tahay haldoorkii Somaliland, madax dhaqameedkii Somaliland. Adigii dadka kula midi maxay soo abaabuli weydeen maadaama aydan labada darafa midna aydan ka tir?
Madaxweynuhu dagaalkan wuu ku fashilmay. Waxaan qabaa in madaxweynuhu xilka iska wareejiyo.
Haddii madaxweynuhu xilkiisa ka tago, miyaan xaaladda taagan aanan kasii darin?
Kasii dari maysa, way soo dhaweynaysaa.
Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada warisi kooban oon la yeelan doono Maxamed Iid Dembiil oo ka mid ah siyaasiyiinta waaweyn ee Somaliland, kana tirsan xisbiga mucaaradka ee Waddani. Maxamed, soo dhowow oo Saab TV ku soo dhowow. Waan kaaga mahad celinaa waqtigaaga qaaliga ee aad noo hibisay. Muddooyinkii u dambeeyey dagaal baa ka socday magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Dagaalkaas wuxuu u dhexeeyaa dadka deegaanka iyo Somaliland, ciidamada Somaliland ay dhahdee, laakiin xukuumaddu waxay sheegtay in meesha ay ka dagaalamayaan argagixiso. Dagaalka ka socda magaalada Laascaanood suu kula muuqda?
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilah rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf alambiyaa walmursaliin, wabacd. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Aad baad mahadsantahay adeer Saab TV. Aad iyo aad baan Shaafici ku mahad celinaya adiga iyo maarata yani wariyaasha kaleba. Haddaan kusoo dhawaado arrinkan su-aashan aad weydiisay, wallahi waqti runtii aad iyo aad baan uga xumahay dagaalka ka socda, ummadda la qaxiyey, dadka ku dhintay, dadka ku dhaawacmay. Aad iyo aad baan uga xumahay. Ilaahayna waxaan uga rajaynayaa in uu maarata yani leedh caafimaad oo nabadeed Ilaahay ku soo celiyo. Waxaan Ilaahay uga baryayaa wixii dhintay inuu Ilaahay u naxariisto, wixii dhaawac noqdayna Ilaahay inuu boogadhayo, wixii barakacayna Ilaahay burahoodii iyo dhulkoodii Ilahay ku soo celiyo. Intaa dabadeed, runtii dagaalkaas waxaanu arkayaa maamul xumaan dagaal ku yimid baanu arkayaa. Waayo marka hore nabadgelyo darro fara badan baa ka jirta dhulka, dad fara badan oo cayaana oo lagu ku dhintay ama lagu dilay dilal qarsoodiya ama dilal qorshaysan aan idhaahdo lagu dilay baa jirtay Laascaanood. Dilalkii nooca ahaa ilaa iyo muddo dheer lama helin cid loo tixraaco ama muxuu ahaa cid loo dabagala ma jirin. Dadkii markaa deegaanka deganaa waxay dareemayeen nabadgelyo darra iyo khalkhal bay dareemayeen ku jira, yacni qalaq bay dareemayeen. Kii u dambeeyey haddii u dhacay, waxay dadku isweydiiyeen waxaan nagu dhacayaa muxuu yahay. Dadkii markaa gadood iyo muxuu ahaay ay ka sameeyeen. Hadday gadood ka sameeyeen oo ay dadkii ka mudaharaadeen iyagoo ku cabanaya yaana dilaya oo nalaynaya, iyagoo ku cabanaya, habkii loola macaamilay ama loo wajahay ayaa wuxuu noqday hab ka sii daran wixii ay ka cabanayeen, oo aad moodaysa in markaa xabad toosa in markaa iyagii lala beegsaday, taasna ay keentay dhimasho kale oo tii ka badan oo markaa yacni muxuu ahaa yacni arrinka sii hurisa, oo dabkii yaraa ee baxayey ayaa la sii shiday ama xaabo kale lagu sii qabtay ilaa ay isla kacday oo ay markaa samada muxuu ahaa isku shareertay. Waana taa maanta ilaa maanta socota. Marka anigu runtii waxaan u arkaya dagaalkaas dagaal sokeeya marka koowaad oo dhex maray dowladdii, ciidankii dowladda iyo shacbigeedii dhex maray, loona aan loola baahnayn. Habka loo maamulan ahaa hab aad iyo aad iyo aad u qaldan oo muxuu ahaa si xun loo maamulay ayaan runtaan ugu arkayaa. Waa su-aasha koowaad haddaad weydiisay, caynkaasaan u arkaya.
Maxamed Iid Dembiil, xukuumaddu waxay ku dhawaaqday xabad joojin ay yeeshaan ciidamada Somaliland iyo dhinaca kale ee deegaanka. Xabad joojinta ay dowladdu ku dhawaaqday si kula muuqdaan?
Wallahi waxaan qabaa sidii marka hore maamul xumaanta uu dagaalku u keenay ama ay u dhacay, intan qudheeduna ay u dhacday hab kale oo tii la mid ah. Xabad joojin waa sax in lagu dhawaaqaa way ahayd, laakiin habka loogu dhawaaqay ama habka loo sameeyey ayaan qabaa inaanu ahayn habkii munaasibka ahaa. Waayo dee xil dagaalamaya waxaan shacab iyo ciidan buu ahaa. Marka ninkii ciidanka dabka geliyey ee amarka bixiyey ayaa ku dhawaaqay xabad joojin. Waxay ahayd habku xabad joojin ka dhawaaqayo inuu israaciyo xabad joojintii, isla markaana wax dadku ku qancaan muujiyo oo ciidanka uu meeshii uu ku dagaalamayeen ka saaro.
Oo marka uu barahoodii iyo fadhiisimadoodii calal aqal meel dadkaas ay ka xanaaqaanba ka durkiyo ayay ahayd. Laakiin xabad joojin baan ku dhawaaqay, xabadina waan ridaya, way sii dhacaysaa weli. Muxuu ahaa dee markaa uma muuqato in xabad joojin ay ahayde. Waxaan u arkaa un in yacni malaha loo fahmay dadki way jilceen markay madaafiic la dhacdeen, markay xabad la dhacdeen, oo markaysan xabad joojin baanu ku dhawaaqnay, malaha markay waxay odhan doonaan annaguna qaadanay. Oo markaa dadka way jilceen, sida uu u yidhiba yani guddoomiyaha guurtida uu yidhi dadka ha la gaadhsiiyo nabad, muxuu ahaa, nabadooda ha la gaadhsiiyo. Marka aad moodaysa markaa in leeyahay dadkii waxaa la doonayay in markaa la yidhaahdo imikay ahaatay xilli ay jilceen oo ay nabad qaadan karaan, laakiin waxaanay fahansanayn in waxaan yahay dagaal eheliya oo ka dad gadooday inuu yahay oo aan la soo celin karayn. Marka anu uma arkayo xabad joojintaas inay xabad joojin meesha munaasibkeedii haleesho inay tahay uma arkayo. Ee waxaan leeyahay haddii xabad joojin uu dowladda ku dhawaaqday, waxay inay israacsato oo ay waxa horta laysku hayaa waxa weeyaan waa magaaladiisa ku dagaalamaya, gurigiisa ku dagaalamaya, in ciidanka horta laga durkiyo oo fadhiisimahoodii lagu celiyaabay ahayd, markase dadku ay aqbali kari lahaayeen xabad joojinta.
Maxamed Iid Dambiil, dhowr jeer bay xukuumaddu ka hadashay dagaal ka socda magaalada Laascaanood. Waxay ku soo celcelisay in halkaasi ay ka dagaalamayaan kooxaha argagixisaan sida iyo Al-Shabaab oo kale. Hadalladaa ka soo baxaya xukuumadda, ka Maxamed ahaan si kula muuqdaan?
Wallaahi anigu hortaa qudheeda waxaan arkayaa inay tahay arrin kale oo foolxumo baan u arkayaa. Dadkii odayaasha ahaa ama isimada ahaa ama dadkii gadooday in qudhowda lagu shahambadeeyo waxaanay geyin oo la yidhahdo ama waa Shabaab ama dad shisheeya ka dagaalamaya, waxaan qabaa runtii inay tahay kelmad kale oo yacni muxuu ahaa runtii arrinka sii sheegaysa. Waxay xasuusinaysaa dagaaladii sokeeye ee waddanka ka dhacay xilliyadii 94-adii iyo xilliyadii nooca ahaa ka dhacay bay xasuusinaysaa. Waxaan xasuustaa aan goobjoog usoo ahaa ama aan muxuu ahaa dowladda markaa aan ka mid ahaa, dadkii ehelka ah ee halkan dagaalku ka dhacay in lagu shaambadeeyey waa Soomaali weyn, oo markaa lagu laayay waa Soomaali weyn, si yacni muxuu ahaa dadkan dhiigooda loo bannaysto oo markaa loo xalaashado. Taasna ay noqotay ta sii cadhogelisay ama sii muxuu ahaa dadkii nooca ahaa sii hurusay. Waxaa kaloo xasuustaa, bal meel kaleba ha ka doonayne, dowladdan maanta aynu joogno ama aynu arkayno in ay ku tilmaamayeen mas-uuliyiinta xisbiyada qaar ka mida, sida Cabdiraxmaan oo kale, musharaxa xisbiga Wadani, ay ku tilmaamayeen in uu ka dambeeyey ama in lagu hayo ciidamo dibadeed oo lasoo dalka soo gelinayo, ciidamo laga soo yani dad shisheeye laga keenay ama Xamar laga keenay ama Soomaaliya laga keenay oo Cabdiraxmaan lug ku leeyahay. Marka maxaa looga jeeday? In lagu banaysto dadka mudaharaadayay ee Hargeysa ka mudaharaadayay ya in lagu banaysto ayaa markaa ay doonaysa markaa dhiigooda in lagu banaysto. Marka dowladdu way baratay in ay dadka ku shaambadayso shaambad markay doonayso in ay ku qaado weerar ama culays ku qaado. Waa dad shiciba oo dad fara badan ah oo meelo badan iskaga yimid, in afraad u dhashay dalkan deegaanka u dhashay inay Shabaab ahaayeen oo ay yimaadeen waa dhici kartaa. Markuu arkay in hooyadii la dilay, in ubadkoodii la laayay, in aabbihii la laayay, inuu hebel la yimaadeen waa suurtagal, hebel inay yimaadeen waa suurtagal. Laakiin maaha shacabku da shacab argagixiso ama dagaalka uma arkayn, dagaal argagixiso uma arkayno, ee waxaanu arkaynaa dagaal sokeeye oo dadkii shacbiga ay godoodeen baynu arkaynaa. Marka waxaan leeyahay waa calaamad kale oo moodo dadka inay sii fogeynayso oo aanay qaban. Haddii la doonaya marka in muxuu ahaa yacni waan waan wax lagu gaadho, afka lama xumeeyo, waayo haddii afka la xumeeyo nabad waa la waayaa. Muxuu ahaa marka waxaan qabaa in sida dadkaa loo maali lahaa ama yani loo soo dhoweyn lahaa ama loo fahansiin lahaa in laga damqanayo. Madaxweynuhu wuxuu sheegay inuu ka damqanayo khudbadiisii, uma arkay inuu ka damqanayo, laakiin waxaan qabaa in uu doonayey in uu dadka yacni afuufo sidii jiirkii, isagoo qaninaya oo dilaya inuu haddana afuufo inuu arkayay. Marka waxaan leeyahay dadkaasi may qabanayn in lagu sheegay shabaab, may qabanayn ama dad shay meesha lagu sheegay may qabanayn. Waxay ahayd in arrinka siduu yahay loo waajaho. Waa shacbi gadooday oo la dagaalamay dowladdiisa, la dagaalantay oo dowladda madaafiic ku ridayso oo ay dowladda leynayso oo ay dowladda guryahoodii gubayso oo ay dowladda qaxinayso oo Weeyaan marka, laakiin uma arkayo in ay waxaan tusaalaha soo qaatay kii 94, waxaan soo qaatay waa tii ku dhacday 94-kii dalkan. Tan waxaan soo qaatay imka u dambeysay mid Maxamed Dumankeeda sii jido Maxamed Kaahin wakii kaga khudbadaynaya arkaysi ama muxuu tiifiyada ku wada jirto. Cabdiraxmaan baa yani ciidamo keenay iyadoo dadkoo sii lalaynayo ama dadkii taageersanaa la lalaynayo. Marka tii oo kale unbay u eg tahay aad iyo.
Ma jiraan in dagaalka ka socda magaalada Laascaanood uu yeeshay weji qabiil, siday sheegayaan garaadada ku sugan magaalada Laascaanood?
Wallaahi waan ka xumahay in la yidhaahdo waa dagaal weji qabiil leh. Waxaan caddaynayaa horta inaan dagaalka weji qabiil lahayn, laakiin se uu yahay dowlad ciidankeedii qaranku uu la dagaalamaya shacbigeedii bar ka mid ah. Marka waxaan leeyahay odayaasha isimada ah ee ku dhadhabay ama in badan ku celceliyey waa dagaal ka dhexeeya beesha dhexe iyo gobolka Sool ama Laascaanood, ereyga inay qudhooda uu yahay inay iska fogeynayaan dadkii odwadaagga ahaa ama daris wadaagga ahaa, inay iska fogeynayaan ama la damqanayay ee arrinkooda ka naxayay inay iska fogeynayaan. Walaalayaal, waxaan leeyahay arrinku halkaa ma taagna. Anugu shacbiga waxba kuma ogi, shacab dagaalamayna kuma ogi, shacab arrinkaad ku taageersanna kuma ogi. Shacab ka xun oo arrinkaa diidan ayaan anigu arkayaa. Idinkuna wejiga noocaasa ha u dhigina oo idinkuna ha ka horgeynina tu isagu yidhi ee ahayd waa dagaal ay ku dhex jiraan Al-Shabaab. Ficilkeeda yaanay noqonin waa dagaal ay nagu soo qaadeen beesha dhexe oo dhan oo iswadataayaan kayaanay noqonin. Waxa weeyaan waa dagaal ka dhexeeya, dagaal sokeeye oo ka dhexeeya dowladdii iyo shacbigeedii ama ciidankii qaranka iyo shacbigiisii ka dhexeeya ayaan anugu arkaya runtii.
Dowladdu waxay sheegtay inay qabanqaabinayso madax dhaqameed la fadhiisto oo la hadla garaadada amba haldoorka gobolka Sool. Dagaalkan waxuu socday in muddo ah. Madax dhaqameedka ay dowladdu qabanqaabinayso, ka Maxamed ahaan si kula muuqdaan?
Horta dagaalka in lasoo afjaraa waa muhiim. Dagaalka in muxuu ahaa arrinkiisa la galaana waa muhiim runtii. Laba daraf oo ishaya oo weliba daraf u yahay darafkii yani moodaysa markaa dee in eedabal ka tirsanayay ama dowladaba u ahaa, ama aan u arkayaba anigu inaan Maxamed ahaan u arkayo inuu isagu dabka shiday oonu arkayo, ma aha gadoodka iyo gadoodeen iyagu ma aha, laakiin xabadda weyn ama madfaca ama dhibta geystay dagaalkan u arkayay aan u arkayo inay yidhaahdaan waxaan qabanqaabinaynaa ergo tagta meesha oo arrinkaa wax ka qabata. Waxaan arkayaa un inay col kale oo sii biiranayaan inuu yahay, waayo ergo waxa gala nin qof barya ka barya ah kan iyo kanba, waxa erge gala qof dhexdhexaada. Waxay ahayd haddii erge la gelayo in ay galaan dadka aqoon-yahanka ah, culummada ay ka midka yihiin, muxuu ahaa, salaadiintu ka midka yihiin, dad ka madax bannaan ama gacmo ka fayow ayaa arrinka noocana geli kara lahaa. Dad ay soo joogsadaan nimankaa dagaalamaya ee shacbigii, waayo dowladdii iyadii baaba dee lala hadlayaa. Wax weeyaan taas oonu arkaya. Ta kale, waxaan kaloo on isweydiiyey salaadiinta uu maanta Muuse leeyahay waan qabanqaabinaya ama waan diraya. Hadda ogowbo, marka ay salaadiintu arrin ula yimaadaan dhexdhexaada ee uu yidhahda arrinka noocana wax ka qabo, isna uu ku begfeeraa ama uu ku gacmasaydhaa. Mase tusaale waxaa noo ah ergooyinkii salaadiinta ahaa ee u tegayey madaxweynaha ee arrimaha kala hadlayay doorashooyinka, intaas oo jeer buu ku gacmasayday. Marka ma maantay noqdeen salaadiinta salaadiin uu aqbali karayo? Marka waqtu yaa huba, yaa damaanad qaadaya kuwuu dirayo ee uu leeyahay taga waxay la tagaan haddii kuwaas aqbalaan in isagoo aqbalaya, yaa damaanad qaadaya? Marka waxaan taa leeyahay anigu horta waa ta koobaade, daraf ka mida labada dagaalamaya erge ma dirto, laakiin waxaa dirta qof dhexdhexaada ama dad dhexdhexaada ayaa ergo calan qaata oo taga. Masalan tusaalaan ku siinaya dagaalkii ka dhacay xilliyadii dalka la soo galay ama 91-kii, 92-kii, 91-kii meelaha ka dhacay magaalada Berbera, dagaal sokeeye ayuu ahaa. Yaa gurmaday? Yaa isxil qaaday? Waxaa xil qaaday aqoon-yahankii urur loo jiray, ururka aqoon-yahanka oo xilligaa jiray oon ka midkaa anigu, culummadii waxaa ka mid ahaa masalan odayaashii markaa yani odayaashii mudakarka ah ee jiray ayaa isxilqaamay oo tegey dagaalka u gurmado, maracad qaatay. Dad ay markaa ay dowladdu ka dambeysay markaa ka talinaysa Cabdiraxmaan may ahayn, laakiin waxay ahaayeen dad madax bannaan oo iyagoo iskood isku wada Oo iskood arrinkay odhanayaan xaqooda si wanaagsan u sheegi karaya. Laakiin nin farriin la soo faray oo fariin loo soo dhiibay dee erge ma galo. Marka fariimasadayaal wey kuwani oo dowladdu qaban qaabanaysa aanu arkaya. Laakiin waxaa loo baahan yahay oo lagama maarmaan ah dadka arrinka u yani tahay inay wax qabtaan waa culimmada, waa salaadiinta, waa dad iyagu iskood isku, muxuu ahaa, iskood isku arrinkan uu dhibay oo dhibtan ay haysato ayaa arrinkan geli kara ee nin fariinsidihii ergama galo.
Waaya Maxamedow, haddaan su-aasha su-aal la xidhiidha ku weydiiyo, waxaad sheegtay dadkan uu madaxweynuhu diraya inay yihiin dad uu madaxweynuhu diray oo sida fariinta madaxweynaha un. Adu waxaad ka mid tahay haldoorkii Somaliland, madax dhaqameedkii Somaliland. Adigii dadka kula midi maxay soo abaabuli weydeen maadaama aydan labada darafa midna aydan ka tirsanayn?
Waa si wanaagsan, waa su-aal qabata in su-aasha ay weydiiso, wayna tahay tan muxuu ahaa noo taalla. Laakiin dadka qaar baa maanta dee loo arki karayaa in ay haddii ay hawshaa galaanba inay muxuu ahaa dab hurinayaan ama ay gees ka soo jeedaan. Anugu de nin mucaaradaan ahay, xisbi mucaaradan ka soo jeedaa. Waxaa laga yaabaa inay u arkayaanba wax kasta oo mucaarada ama wax kasta oo mucaaradka xaggiis ka soo jeedaa in ay iyagu ay muxuu ahaa dabka muxuu ahaa ku sii shidoomayaan. Laakiin ma ahee, waa dadkayga oon ka nax. Masalan tusaalaan ku siinayaa, gudoomiyaha golaha wakiilada Cabdirasaaq Khaliif wuu maqan yahay ilaa maanta, wuxuu dhex joogaa muxuu ahaa yani isoo gora Laascaanood, xabad waa ku dul dhacaysaa. Xataa madaxweynuhu muu xusin oo kama sheegin shalay markuu hadlaayay qoladii uu la hadlaayay, odayaasha uu la hadlaayay, xataa muu xusin inay ergo iyo arrin uu ku maqan yahay. Waan ergu ku maqan yahay. Marka taas waa halkaa. Laakiin waxaa muhiim in dadka aan sheegaya ee iyagu iskood u madax bannaan ee aan kana ka mid ahayn, annagana aanaga mid ka ahayn, mucaaradkana aan ka mid ka ahayn, ee muxuu ahaa culimmada leh ee culimmadu koob ka yihiin, yaan ku jiraane salaadiinta ku jirto, inay isqaabanqaabiyaan oo ay galaan hawshan waa laga maarmaan.
Ugu dambayn, tala ahaan maxaa soo jeedin lahayd si dagaalka loo xakameeyo?
Runtii tal ahaan dhowr arrimood soo jeedin lahaa. Waa mid ee horta waxaan soo jeedin lahaa ta koowaad, dadka miidiyaha ka hadla ee faraha badan leh ee arrinkan dagaalkan muxuu ahaa ka hadla inay uga hadlaan si dawo leh oo wax daweynaysa, in ay ka aamusaan ama inay ka aamusaan ama inay si dawala uga hadlaan, inaanay muxuu ahaa yacni dabka aanan sii shidin. Waan taawt waan maxaa waan ku talin lahaa. Waxaa kaloon ku talin lahaa, waxaa la yidhi haddii dagaal la galo oo dagaalka ciidanka lagu jabiyo, jenaraalka haystaa ama xukuma wuu isdilaa ayaa la yidhi masalan. Markaan waxaan leeyahay madaxweynuhu dagaalkan wuu ku fashilmay. Maadaama uu ku fashilmay, dadkiisii uu ku fashilmay, isku hayntii uu ku fashilmay, hagiddii uu ku fashilmay, habkii ay isku wada noolaan lahaayeen uu ku fashilmay, dhiraandhirintii wax lagu soo waday ee ilaa iyo isaga madaxweynayaasha ka horreeyey ay ku soo wadeen uu ku fashilmay oo meesha uu ka saaray, waxaan qabaa in madaxweynuhu xilka iska wareejiyo, inuu iscasilo. Taasaad mooddaa in dawo lagu gaari karayo. Waa inuu madaxweynuhu yani isagaan u arkaa inuu kow ka yahay mushkiladda, maadaama isagu kow ka yahay, waa hadduu doonayo nolosha dadkan, nolosha muxuu ahaa ummaddan sii wada noolaanshiyaha, waa in isagu isagaa darafka ah arrinkii, waa isagu inuu banneeya, isagaa fudude. Isagu waa inuu iscasila oo madaxweyne ku-xigeen ku wareejiyaa si uu madaxweyne ku-xigeenka u gaadhsiiyo mujtamacan doorasho ummadda isku soo dhaweysa, isku soo jiida, si ummadda u gaadhsiiyo nabadayn ummadda isku soo jiida oo isku soo dhaweysa. Marka waxaan ku talin lahaa haddii talo la qaadanayo, taa waan ku talin lahaa. Waxaa kaloo ku talin lahaa haddaanu taa yeelayn, markaasuu ku adagtaho taa yeeli maaye, haddaanu taa yeelayn waxaan ku talin lahaa hadduu ka naxayo siduu sheegay, hadduu ka jiirnaxayo oo uu ka damqanayo oo uu tudhaalo samaynayo, kow inuu ciidanka ka soo saaro soonaha deegaankaas oo bannaanka u soo saaro, oo halkaa markuu soo saarana uu yidhaahdo haddaba imika hala wada hadlo. Waayo ninkan muxuu leeyahay? Ninkan waxaa lagu wada marka horeba Somaliland baan wadannahay. Somaliland markaan leeyahay waan wadannahay, anigu waxaan u soo taagnaa Buhoodle oo afar calan ay ka taagan yihiin, kii Somaliland, kii muxuu ahaa Puntland, kii ay ka taagan yihiin. Marka Waxaan leeyahay intaanad masalan taa haddaan masalan siyar dul taago oon isdul idhaahdo, maanta dadka u dhashay deegaanka Laascaanood way ka faa'iideen. Maxay ka heleen? Waxay ka heleen midnimo, inay mid yihiin. Way afartii calanan sheegayay, qaar kaloo soo biireeba, kii Puntland, kii Soomaaliya, kii Etoobiya, kii Somaliland, afartaasa ka taagnaa. Maxaa kusoo biiray? Mid Khaatumo la yidhaahdo, mid SSC la yidhaahdo, waxaasaa kusoo biiray oo fara badan oo calamaa. Wixii baa maanta midoobay oo join noqday oo maanta noqday maxay? Deegaan keliya oo rasmiya. Dhimasho dabadeed oo khasaarahaas u yimid, maxay ka heleen? Midnibay ka heleen. Yaa khasaaray? Waxa khasaaray oo hudiyey dowladdii Somaliland baa dadkeedii hudisay oo u hudisay kuwii kale ee ka soo horjeeday oo ku riixday. Marka waxaan qabaa haddii la doonaya markaa oo muxuu ahaa yani taladii waxay tahay, haddii madaxweynuhu fashilkaas aanu qaadanayn oo aanu isyiqiinsanayn, qofka waa kii qaata maxaan garowsada qaladkiisa, haddii inuu sameeyo si loo dhiraandhiriyo oo dadkii hudiyey ee rubca ka ahaa reer Laascaanood ay jaanis u helaan. Waayo waa laga gar helay iminka. Ninkaad noo hayseen ama dowladdaad noo hayseen noogu yeersa soton laynaysa baa la yidhi. Markaa si ay gar u helaan waa in ciidanka laga saaraa meesha, si ay iyagii u heli karaan meel ay ka hadli karaan oo odhan karaan wanaga ciidanka waan saarnay, maxaa inoo dana? Maxaa daba haddaan reer Laascaanood haddaan nahay, maxaa daba inoo dana? Ninkii ay ku dhaceen warmuhu wuxuu yidhi, bal horta aan fadhiista ee tasalka iga jara. Waxay mata isha lagaa jara, tasalka lagaa jara. Wuxuu barto aan fadhiista ee tasalka iga jara. Nimanka nabad laga doonayo qof salka ku fadhiya. Marka anigu waxaan tarkiisinaya oo aan saaraya, dowladdu way ku fashilantay dagaalkaasi, waa inay keentay xalkii lagu gaari lahaa. Saasaan u arkaya. Ma aha laakiinse tiraahdo odayaanta u cumaamado iyo goori taga. Waxaan u arkayaa un fariin ay doonayaan. Manaa waxaan isleeyahay de manaa intan baa la doonayaaba in gam laga siiyo inan gadoodsan, inan yar oo de wisiisan oo aabbihii la dilay oo hooyadii la dilay oo inankoodii la dilay, de markaa inuu de baas mariyo un ayaa markaa de manaa la doonaya. Marka waxaan leeyahay war kuwaasoona digniin qaba. Dowladdan waxaan leeyahay, haddaad doonaysaan inaad tallaabo qaadaan, ergadu waxay ku hagaagi kartaa idinkoo tallaabooyinka noocaasan soo sheegay wax ka qaada. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.
Ugu dambayn, adooyga raalliya, madaxweynaha waxaad ugu baaqday inuu iscasilo si xal loo gaadho oo dagaalkaa loo damiyo. Haddii madaxweynuhu xilkiisa ka tago, miyaan xaaladda taagan aanan kasii darin?
Kasii dari mayso, way soo dhaweynaysaa. Waayo de madaxweyne meesha yani may noqon meel cidlaahi madaxweyne ku-xigeen baa lagaga tegaya, laakiin isagu wuxuu garowsaday oo nin reernimo ay qaatay inuu arrinkii ku fashilmay. Marka waxay soo dhaweynaysaayo, waxay u soo dhaweynaysaa kii cadhaysnaa, way raali gelinaysaa, way soo dhaweynaysaa kii cadhaysnaa, way soo dhaweynaysaa. Meel laga wada wararkaa tegiya daba inaga aan wada hadalla la odhan karaya, inaga aan wada hadallo ayaa la odhan karaya. Marka waxaan qabaa in ay arrinka noocaas de, laakiin maba yeelayaaba horeysa horta taa ma yeelayaaba adeer ka horeysa oo waxa weeyaan taa yeeli maaye, tallaabadan kale uga fududee tan ha yeelo.
Daawadayaal, intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa waraysigii gaarka ahaa ayaan la yeelanay Maxamed Iid Dembiil oo ka mid ah haldoorka siyaasiyiinta Somaliland. Waxa uu ka tirsanyay xisbiga mucaaradka Waddani. Shaafici Shaaciye, SAAB TV, Hargeysa.